Maamul goboleedka Puntland oo hakiyay doomaha kalluumeysiga ah xeebooda ku soo xirto. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa la diyaara wariyeena Muna Xuseen Cabdi.
Kulan ay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ku yeesheen Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa waxay soo saareen go'aan ku saabsan cudurka coronavirus iyo shirka dhawaan ka furmaya magaaladaas. Kulanka uu shir gudoominayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Puntland iyo guddiga qabanqaabada shirka 15-ka bishan ee ka dhacaya Garowe. Wasiirka Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Puntland Cali Xasan Axmed Sabraay ayaa sheegay in shirka intiisa badan looga hadlay dhibaatada cudurka coronavirus-ka, isla markaana dowladda Puntland ay diyaarisay xarumo dadka lagu karantiilayo oo ku yaala Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, sidoo kalena la baarayo kasoo degaya garoomada. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in golaha wasaaradda Puntland ay go'aan ku gaareen in muddo la hakiyo doomaha kalluumeysiga ee deegaanada Puntland uga yimaada caalamka si looga digtoonaado cudurka caabuqa ee coronavirus-ka.
Arrimaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka laga dhageystay arrimaha ku saabsan caabuqa la yidhahdo coronaviruska oo ay hawl badan ka qabatay wasaaraddu, ayna geystay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal eerboorada waddanka dhammaantood. Waxaana la geeyey qalabkii maxay ahayto lagaga hortagi lahaa arrimahaas. Waxaa la diyaariyey guri maxay ku yaalla eerboorka Jenaraal Maxamed Abshir agagaarkiisa guri ku yaalla haddii loo baahdo. Waxaa kaloo la diyaariyey meelo kale oo maxay ahayto Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe, guryo haddii arrimahaas yimaadaan maxay ahayto dadka lagu karantiimanayay muddo kooban. Waxaa kaloo oo laga wada hadlay in go'aan xukuumaddu ku gaadhay bishu 8 tahay bisha saddexaad 2020 doonyaha kalluumaysiga inayan ku soo xidhanin marsooyinka Puntland marka laga reebo Boosaaso. Amarkaasna waa la bixiyey,